Chelsea oo heshiis 7 sano ah la gaartay laacibka garabka ugu ciyaara kooxda Borussia Dortmund, Jamie Gittens. Wallahi Chelsea kan hadday soo qaadato, Chelsea nin luhubaa soo galaayo. Waraa Pedro Neto iyo kan oo labada garba laguu saaro, Chelsea u noolaanayo. Barnaamijkan kuugu sheegi doonaa. Nico Williams warkiisu waa cad yahay, Barcelona aan rabaa, aan rabaa, aan rabaa waa sheekadiisa. Sidoo kale Sancho iyo Manchester oo si qurux badan ku kala tegi doona. Arrintii Victor Gyökeres, please ay maroosaa. Gyökeres warni cunuga maxaasaan loogu adkeenaa? Please, waa idin baryaa, igada oo caadi ah waa tuugtamooya. Ninkii ahaa Victor Gyökeres ahaa, war cunuga maxaasaan loogu galaa? Barnaamijkan kuugu hayaa. Sidoo kale ninkii Elanga ahaa, Newcastle ninkaas diiradday saaranaysaa. Sidoo kale ninkii Eze ahaa oo Newcastle waxaa rabta kooxda Tottenham. Warar badanaa rabaa oo ciyaaro aan kuu qarinayo inaan kaa dabageeyo. Subscribe dheh, like saar, share garee, aragtidaada ka dhiibo. Aada amaasantiin, soo dhawaada. Chelsea ayaa la gaartay heshiis 7 sano ah ninkii Jamie Gittens ahaa. Laacibkan u ciyaara kooxda Borussia Dortmund ayaa heshiis hordhac la gaaray kooxda Chelsea. Ninkan arrintiis way isku soo dhammaatay. Ninkan Chelsea oo u socdaa. Laacibka kooxdaasaan rabaa hadduu ku dhaho, cid kasoo leexin karta male. Laacibkan kooxda Bayern Munich ayaa target u ahaa, laakiin Bayern Munich hadda waxay ogaanaysaa mise ay sii arkaysaa ninkan in gacantooda oo ka baxay, kooxda Chelsea si toos oo ugu biiri doono. Laacibka ayaa ku qanacsan koox aan Chelsea ahayn in uusan ku biireynin, taasoo u fududeynaysa kooxda Chelsea laacibkan inuu dhankeeda soo maro. Ninkan wadahadalkiisa meelay dhigeen, 7 sano heshiisa la gaareen, mushaarka waa lala heshiiyey. Borussia Dortmund iyo Chelsea ayaa wadahadal yar u dambeeya. Taas xataa waxaa la leeyahay waa la isla fahmay. Caawa ninkan Chelsea ayuu noqonayaa isbuucyada soo socda. Kooxda Borussia waxay ku rabtaa 60 milyan, halka Chelsea 50 milyan ee hadda miiska saartay. Waxaa la filayaa hadalkiisa ninkan in ay isku fahmi doonaan labada koox, Borussia iyo kooxda Chelsea. Ninkan Gittensna kooxda Chelsea ayuu mari doonaa. Marka Chelsea garbaheeda gacan badbaaday ku jiraan. Waraa ninkii Pedro Neto ahaa oo hadda ciyaarihii lasoo dhaafay wacdaro dhigaayo, ballanqaadna sii muujinayo, iyo ninkan Gittens oo laba garba laguu saaray, ninkii Delap ahaana number 9 kuu ah, Chelsea weerarkeeda oo Palmer number 10 kuu joogo, Chelsea weerarkeeda cabsi cabsi waayo. Aniga waxaan qariya ma haayo. Chelsea weerarkeeda cabsi cabsi waayo. Ninkan Chelsea way isku dhammaatay, gacantay ku dhigtay. Ninkaana maalmaha soo socda here we go haddaa maqashid ha beensanin. Marka Chelsea nin weynaa soo galayo oo garbaha ugu fiican dunida waqti xaadirkan. Waa arki doonaa arrintiisana waxa kasoo kordha. Sidoo kale Manchester United iyo ninkii Sancho ahaa si qurux badan ay ku kala tegayaan. Horta Sancho ma ahan laacibiinta murunka badan, isjiijiidka badan, kooxdana markii gudaha qaska oo ka sameynaya laga soo tago, laacib social media kooxda ku cambaareeya mise ku caaya mise ficiladiisa meela fogfog ay gaaraan ma ahan, sida Garnacho iyo ninkan kale. Garnacho habeen hore fanaanadii Aston Villa noo soo xirtay annaga, asigoo weli Manchester heshiis kula jiro. Waxaasoo kale waa wax challenge lala gelaya kooxda Manchester. Laacibkan kooxda Manchester ayuu si qurux badan ugu sheegay inuu diyaar u yahay si qurux badan inay ku kala tagaan. Koox alla kooxda iika diyaar ay u yihiin ee wadahadal la galaan diyaar u ah asiga inay qaadatana oo diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda oo asiga keensanada oon lagu adkeenin, qarashaadka ee wataana laga qaado, asigana sidoo ugu baxo. Labada koox, labada xidiga iyo kooxda si qurux badan ay u heshiiyeen. Ninkan waxaa la filayaa in kooxda Napoli mise kooxda Juventus midkood inuu ku biiri doono, inkastoo hadda loo badinayo Antonio Conte ninkan inuu cadaadis ku saarayo kooxda Napoli si ay Sancho loogu soo qaado, halka Jose Mourinho tababarihiisii hore ee kooxda Manchesterna oo rabo in kooxda Turkiga in uu geeyo. Marka Sancho saddexdaas koox, Napoli mise kooxda Juventus midkood ayuu aadi doonaa, halka mala filaayo ninkan Turkiga inuu aadi karo.
Asigoo ujeeda Napoli iyo kooxda Juventus oo kooxo waaweyn oo koobab ku guuleysan kara, Champions League ciyaarayo, in kooxda Turkiga inuu ku biiri karo looma arko. Marka Sancho iyo Manchester si qurux badan ay ku kala tegayaan. Marka waa arki doonaa arrintiisana meesha ay ku dambeyn doonto. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ka mid ah Nico Williams warkiisa waa cad yahay. Nico Williams warkiisa waa cad yahay, isma dul saarna. Ninkan warkiisa waa caddeystay. Wuxuu yidhi aniga koox aan Barcelona ahayn uma socdo. Maamulka kooxda Athletic Bilbao ayuu toos ula hadlay asigii wakiilkiisa, waxayna u sheegeen kooxda Athletic Bilbao in uusan diyaar u ahayn in hadda wixii ka dambeeya oo usii ciyaaro, diyaarna uu yahay kooxdiisa cusub ee Barcelona in loo fududeeyo. Ninkan si toos ayuu ula hadlay kooxda iyo maamulka Athletic Bilbao si ay u dhameeyaan arrinta Barcelona oo ugu wareegayo. Marka ninkan xataa derbiga boorarkiisi waa laga tirtiraa lagu leeyahay, magaciisa waa laga tirtiray, dhaqaaq mise joog ayaa lagu qoray oo annaga khiyaanoole ayaa agteena ka tahay. Marka ninkan kooxda Barcelona iyo Athletic Bilbao waa wada fadhiisteen. Ninkan 62 milyan camal qiimihiis ayaa lagu qiimeeyey. Barcelona waxay ka dhaadhicinaysaa kooxda Lisbon, kooxdan Athletic Bilbao. Barcelona ninkan hadday qaadanayaan ma ku rabaan lacagaha in ayuuto kale loo dhiibo oo sanad bukis la dhiibo, ma rabaan, cash u baahan yihiin. Barcelonana cash ma bixin karto maadaama ganaaxa suuqa iyo xiriirka kubadda cagta Spain ay aad ay ugu dhegan yihiin. Marka waxay rabtaa Barcelona 3doo sano mise 2doo sano in ninkan lacagiisa ay ku bixisay rabtaa 62da milyan. Marka Bilbaona waxay taagan tahay haddaab anaga laacibkeena aan ka tanaasuleyno, cash aan u rabnaa, anaga lacagteena cash ha noola siiyo. Marka arrinta weli waa isku qoton tahay, laakiin ninkan Nico Williams Barcelona rabaa oo cadow yiri. Marka xataa Barcelona wuxuu ugu tanaasulay inuu ku biiro mushaar qaali oo kooxdiisa ay usoo bandhigtay yaraantiisa 13 milyan, waa diiday, 8 milyan oo ka doortay. Marka mustaqbalkiisa iyo future-kiisa dambo ayuu ninkan ka fikiray, Barcelona ayuuna aadi doonaa. Marka waa arki doonaa arrintiisa meeshay ku dhammaato. Sidoo kale ninkii Victor Gyökeres ah, sorry ee kamaroosaa sheekada, sorry Lisbon waa idin barya iyo iibiya. Walaahi cunugan aada u dhibtooday laacibkan, maxaa saan loogu galaa ninkan? Kooxda waa usoo rafaaday, waa usoo halgamay, maxaa saan loogu galaa? Kooxdii Lisbon si toosa ula hadlay, sida hadaala barnaamijka idinkugu sheegay, wax kasoo kordhay male. Ninkan wuxuu leeyahay waa idin baryaa, taleefon oo ka wacay maamulka iyo agaasimaha kooxda, wuxuu leeyahay dib idinkuma soo laabanayo, xataa Boortaqiiska ma usoo laabanayo, inaan nii ciyaaro ma rabi ee ifasaxa, waa idin baryaa, kooxaha ii baahan ii fududeeya, ha ilug xirina. Ninka caadi u baritama, waa baryatamooya, caadi u tuugtamooya. Marka Lisbon ma ahan inay sidaan u galaan laacib usoo halgamay eena wax badanna usoo qabtay. Marka arrintaasna wixii kasoo kordha bal waa arkeenaa. Ninkan Arsenal uu dhalooyaa, marka Arsenal way u baahan yihiin ninkan inay qaataan. Arrintaasna waa arkeenaa meesha ku dambeyso. Sidoo kale ninkii Elanga ahaa kooxda Newcastle ayaa rabta 45 milyan ninkan ayaa lagu rabaa kooxda waraa Nottingham Forest aba jiiro iga gashaba bisinka horyaalka wax yar looba xiran yahay cawoodba kooxihii waa hilmaamay. Kooxda Newcastle ayaa laacibkan rabta. Kooxda Nottingham Forestina waxay u sheegtay ninkan hadduu baxayo 45 milyan inay ka xigto kooxdii rabta. Ninkan waa iibinaynaya dheheen, anaga ma ceshanayni, laakiin 45 milyan kooxdii keensata ninkan waa siinaynaya dheheen. Newcastle laacibkan ayay rabaan inay soo qaataan. Ninkan bixitaankiisa xataa wuxuu ku xiray inuu boos joogto ah uu u baahan yahay. Newcastlena waxa ku riixaya Elanga waxa waaye Champions League ay ka qaybgalaysaa. Marka heshiiskaasna wixii kasoo kordha waa arkeena. Sidoo kale arrintii Mbeumo waa sidii. Sidoo kale ninkii Eze ahaa kooxda Tottenham rabto inay qaadato, 50 milyan ayayna ku dooneysaa kooxda Crystal Palace. Marka Tottenhamna waa koox weyn oo Champions League ciyaareysa, inuu kasoo tagaa laga yaabaa. Wararka waxaan arkaya ninkii Mbappe ahaa oo dib ugu soo laabtay ciyaaraha oo tababarka iyo traininga la bilaabo kooxda Real Madrid oo hadda ugu soo laabtay. Marka Real inay Mbappe dib u hesho wax weyn ay ka dhigan tahay. Kulamada xiga ee koobka kooxaha adduunkana waa u ciyaari doonaa. Aadaa umahadsantihiin intaan hadda ila soo gaarteen.